Xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID ayaa soo magacaabay guddiyo min afar xubnood ka kooban, kuwaasi oo si wada jira uga shaqayn doona howlaha shaqo ee ay qabtaan mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee dalka, islamarkaasina dabagal ku samaynaya iyo shaqooyinkooda. Xubnahani guddiyada labada xisbi mucaarid ka kooban oo maanta si wada jira warfidiyeenka ugula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta koowaad waxay tahay, waxaanu nahay labada xisbi oo mucaaradka ah, oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waxaanu ka shaqaynaynaa hawl ay tahay dhammaantiin inaan ka wada shaqayno, oo ah inaan waddankeena dhisanno, wixii inaga khaldanna istusaalayno, farta isugu mudno. Markaa waxaad la socotaan muddo hadda laga joogo 27 sannadood inaynu dowlad madax bannaanahay. Waxaad la socotaan in magaalooyinkeennii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo koonsalladii aynu u samaysanay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigi doonaa barnaamij aanu ku dabageli doonno maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii. Arrinta kale waxay tahay, waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la socdo inaan hoostiisa iyo xukunkiisa hoostiisa dadku ku dhibaatoon, oo uu ildheer ku eego waxyaabaha ay samaynayaan maayarada iyo dowladaha hoose ee qashinka, nabaad, maxaa la yahdaa, waddo xumada, baarkin xumada, bilic xumada, waxaas ah.
Waxaa la samayn doonaa, haddii al la yidhaahdo, waxyaabo fara badanoo soo socda uu ka mid yahay film documentary. Waxba laysu qarin maayo, filimkaas oo ka sheekayn doono xaqiiq ka sheekayn doona, si dadku ugu qancaan inay golayaasha degaanka ee ka soo baxay aanay ku celin dadkii ay ka yimaadeen wax xaqiiqaa ama horumara. Sidaa aawadeed way soconaysaa hawshani. Guddiyadani intaasoo keliya ma xil saarnaa, wax allo waxa dalka ka xumaad oo dhan bay ka shaqaynayaan.
Reer Somaliland horta waxaan u sheegaya, hadday saxaafad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi, qof shakhsiyaddiisa ay ku dhacda ay tahay, horta inay wixii xoga nala soo wadaagaan, wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose Burco, Hargeysa, Boorama, Gabiiley. Waanu arkaynaa habeen walba tiifiyada iyagoo ka qaylinaya shacbigu. Guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan. Waxaanu samayn doonaa emailaanu samayn doonaa iyo contact persons baanu samayn doonaa, dadaa la soo xidhiidhaan hadduu Ilahay yidhaha. Saxaafaddaanu iyadoo qoraala soo gelin doonaa. Su-aashii Cali baan ku noqonayaa, aan yar doonaya inaan yar kala yargareeyo. Waa run sidii Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 da'da laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo bedesha, kani maaha kii buuxinaya karateeriyada maaha. Taas waa taa.
Wafaad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.